Etoobiya horta damaca ay badda ka leedahay mid bilow eh ma aha. 100 sano way ka badan tahay, waagii Miniliq iyo Xayle Salaase ay badaha raadinayeen. Marka damaceeda dabcan wuu jiray, laakiin dee sanadkii u dambeeyey dagaal siyaasadeed oo aada u xoog badan yaa naga dhexeeyay annagii Etoobiya, kaas oo gabagabadii keenay faham ah in Etoobiyana aanay xoog wax ku qaadan karin, damaceeda ah inay deked ayadu ay leedahay ay heshana aanay suurtagal ahayn, laakiin ay sida xeerarka caalamiga ah qabaan iyo nidaamka caalamka u qabo inay Soomaaliya kula dhaqanto yaa ugu dambeyntii ay noqotay ma taqaannaa gabagabadii. Sidaas ayaana hadda u wadnaa wadahadallada iyo dhismaha kalsoonida laba dal ay yeeshaan marka hore.
Waaya, waxaa kala jiray heshiis dhanka kale oo ammaanka ah oo labada wadan dhex maray. War-saxaafadeedkana waa ka mid ahaa waxyaabihii lagu soo hadal qaaday. Haddaba heshiiskaas muxuu Soomaaliya uga dhigan yahay?
Dabcan ciidanka Soomaaliya, ciidanka Etoobiya waxa ay Soomaaliya joogaan muddo aada u dheer, ka badan 20 sano, marka laga soo bilaabo 1996-dii oo ay Gedo soo galeen. Intaa inta ka dambeysayna mar walba dhulka Soomaaliya siyaabo kala duwan ayay u joogeen. Marka heshiiskaasi hadda aan rabnay inaan galna wuxuu dhigayaa qaabka iyo nidaamka ay ku joogayaan, cidda ay tahay inay la xiriiraan, waxa ay tahay ay qaban karaan iyo waxa aanay qaban karin. Maanaa inuu jiro heshiis labada dal dhexmaray oo xakameynaya qaabka ay u howlgelayaan ciidankaas iyuu noqonaya, hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaa loo yaqaana SOFA.